Ma taqaanaa? Yuhuud ayaa ka fiican Shariif Xasan. Ilaahay lama caabudi karo Shariif Xasan iyo atbaacdiisa intay joogaan koonfurta Soomaaliya. Shabaab iyo argagixisan ninka aas-aasayba Shariif Xasan Sheekh Aadan waa haddaa ogta haddii kaleba. Waa la kululeeyaa Shariif Xasan shan farood iyo calaacal in la isaga qabta mooyaane dawo kale male. Etoobiyaan weligiis ma difaaci karo. Haddii aabbahaa ay iska furto, ma ahan hadduu furo, hadday aabbahaa iska furto oo adeerka ama nin kale ay keensato.
Bismillaahi wakafaa, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha sharafta leh, waxayaa naga daawanaysiin warbaahinta Southern Media Corporation. Sidaa ujeedin, maanta waxa ayaa halkaan diiradda lagu saarayaa. Maanta waxa ayaa noola joogo aqoon-yahan Ustaad Aadam Ingiriis. Sidaa ujeediin, maanta asiga ayaa wareysi kooban ka qaadanaya. Ustaad, kusoo dhawa barnaamijka.
Bismillaahi wakafaa. Marka ugu horreysa, Xasanow, waad mahadsan tahay adiga iyo ma arkayste kameramaankaagii iyo stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan marti ku noqdo stuudiyaha koonfurta Soomaaliya.
Ustaadii, maanta waxa ayaan kaa rabnaa inaan barnaamij aan kaa wareysano sida koonfurta Soomaaliya. Waa sida hadda labadan beri barnaamijka oo og tahay, sida aan la soconno, Shariif Xasan Sheekh Aadan in uu micnaha dadkii oo laiska xirayo, micnaha wax dan iyo wax kale aysan ku jirin. Marka maxaa ka leedahay barnaamijkaas labadan beri magaalada o dhan qabsaday, adduunka o dhan qabsaday, ilaa haddana wax ka hadla aan laanahay barnaamijkaas?
Horta afkiibaa juuqda gabay, Xasanos. Sida aad ka warqabto, bani aadamku wuxuu leeyahay dulqaad ilaa ay xad uu dulqaadan karo. Hadda lama joogo wakhtigii la aamusi lahaa. Qof walba oo koonfurta u dhashay waxaa la gudboon in uu hadalkiisaasi bannaanka uu soo dhigo, uu kaga soo horjeedo maamulkan gurcan ee Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dabcan maamulka koonfurta Soomaaliya dowladnimada waxaa la yidhaahdo kama soo hor jeedno, mana diidanin, laakiin Shariifka waa uu ka badbadshay, dulqaadna ma jiro. Sida aad ka warqabto, siyaasiyiin u dhashay koonfurta Soomaaliya iyo dad shacab ah, xildhibaanno ay ku jiraan, ayaa loo cagajuglaynayaa, isla markaasna xabsigaba la dhigay, sida hadda Nuur Macallin oo Bukorow ka mid ah, isagoo ma arkaysa xisbi iska madax bannaan oo dhallinyaraha hoggaaminayay. Waxa kaasna wax loo dulqaadan karo ma ahan. Laakiin waxaad ogaataa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii aabbihii qooraha ka jiijiiday hooyadiisuu ku dheereeyey. Macnaheedu waxay tahay Shariif Xasan waxay dani ugu jirtay inuu iska aamusnaado, dadku aysan iska hadhadlaan oo waxba uusan ka soo qaadin. Laakiin mar haddii dadkii ma arkaysa isaga fikirkiisi ka soo horjeeday, dimuqraadiyadda sida ay ogoshahay, xorriyatul qowlka, weriyanimadii ama saxaafaddii uu caburinayo ay timaaddo, waxaa dhalanaya wax la yidhaahdo kacdoon shacab ayaa ku dhalanaya arrintaasi. Waana tan hadda dacallada adduunka meel walba ay ka taagan tahay.
Waa sidaa u jeedno, Shariifka ayaantan xaaladiisa aad ayay u kacsan tahay. Dadkii dhan oo xirxiraya, dadkii oo macnaha magaalada oo u dhashteen oo usoo halgameen magaalada ayuu oo maalaa yacni u xiraya, macnaha maalin cad eh. Marka Shariifka siyaasaddiisa maxay ku socotaa ayaan dhihi karnaa? Maxuu damacsan yahay Shariifka oo dadkii liska xiraya, micnaha oo wax oo dadkiina intaasoo sano wax soo hayay, 3 sano maamulka hayay Shariif, ilaa haddan dadkiis wax muu qabanin. Sida waa ognahay, Shabeellada Hoose wax kama qabanin. Marka Shariifka sidee yeelnaa sidiisaba Shariifka arrintiisa?
Gool iyo xaasku qaadiya ama gaari kula gadoonyaaba, Soomaaliyay geerimaa dheer bay maanta taagan tahay. Shariif Xasan in la iska dulqaado isaga iyo kalaabta ama atbaacdiisaasi afka uu ugu ridayo balaqa sambabka, in la iska dulqaado, la iska qabto, maanta way okoon tahay, wayna la gudboon tahay dadka koonfurta Soomaaliya. Sababta waxay tahay, Shariif imaanshihiisii markuu imaanayeyba xaaraan buu ku yimaaday. Shariif wuxuu ahaa ninkii shalay, ninka maanta waddaniga iska dhigaaya ee koonfurta Soomaaliya in uu ma arkaysa wax u qabanaya iska dhigaaya. Kow, Soomaaliya oo dhan ninka dhibaatada iyo balaayada geliyey ayuu ahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf oo madaxweyne ka ahaa, Shariif waa ninka diidanaa in Baydhabo iyo Jowhar caasimad inay u noqoto, dhaqaalaha Baydhabo iyo Jowhar macnihi ama Baydhabo ay ka faa'iidaysato dhaqaalaha dowladda, ninka diidan ayuu ahaa. Ninka Muqdisho ka degay, hogaamiye kooxeedyadii dowladda Cabdillahi Yuusuf ka soo horjeeday tegey ee u tegey, yidhi isbaarooyinka Xamar ha la qaado, dowladda ayaan Xamar keenaya, oo caalamka xataa arrintaas uu ma arkaysa cadaadiska ku saaraya dowladda Soomaaliya, Shariif Xasan ayuu ahaa. Shariif Xasan isagoo sheeganaya in waddamada safafka hore ama sida Etoobiya iyo Kenya ciidamadooda Soomaaliya aanan soo gelin, aan diidanahay shacabka Soomaaliyeed uu u sheegayay, guddoomiye baarlamaan isagoo ahaa, waa ninka Baydhabo marka dowladda ay timaaday markii kadibna intuu u codeeyey Etoobiya inay dalka Soomaaliya soo gasho, haddana Eritrea u gudbay weeye, oo midowgii maxaakiimta oo la og yahay Soomaaliya dhibaatadii ka geysteen ninka.
Taageerayay ayuu ahaa. Ninka maxaakiimta, ma arkayse, Shabaab iyo argagixisan ninka aas-aasayba Shariif Xasan Sheekh Aadan waa, haddaa ogta haddii kaleba. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan in badan ayaa loo dulqaatay, waa laga aamusnaa. Maamulka koonfurta Soomaaliya, lixda gobol iyo barka ah, ninka ku soo duulay kow shalay isaga ayuu ahaa, isagoo ku soo duulay oo uu burburiyey maamulkii koonfurta Soomaaliya. Derbejiif uu ka soo urursaday Muqdisho oo shaatiyada uu ay ku caddaadeen oo baahan intuu keenay meelo ku shiriyey, ninka lixda gobol burburiye ayuu ahaa. Saddex gobol ninka qaatay, saddex gobol dhumiyey, ninka macnihii Koonfur Galbeed kala gooye ayuu ahaa. Laba daraale maamulkii saddexda gobol ee dadka macnihii Etoobiya uu ku juujuubay ee ma arkaysa xoogga uu ku qabsaday, haddana cadaaladdii uu sheegay, dastuurkii uu isagu gacantiisa ku qortay ninka fulin waayo. Sidaa og tahay, maamul Koonfur Galbeed ilaa hadda male madaxweyne ku-xigeen male. Wuxuu yidhi muddo 6 bilood gudahoodaan kaga dhawaaqaya. Intaas waxaa kuu sii dheer sagaal wasiir intay ka dhacday, intay ka dhacday. Reer koonfurku waxay degan yihiin gobollada Soomaaliya o dhan ay degan yihiin, Somaliland ay degan yihiin, Puntland ay degan yihiin, gobollada dhexe ama Galmudug ay degan yihiin. Ma haysaa meel hal wasiir ama hal xildhibaan xataa lagaga siiyey? Ma jiro. Laakiin taa cagsigeeda koonfur Soomaaliya sagaal wasiir ayuu ka siiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan dad aan deegaanka u dhalanin, isagoo saddex gobolna soo kala gooyey. Shariif xaguu dadka u wadaa? Hadda wuxuu ku darsaday, nin baa wuxuu yidhi duqdii way ka dartay, hee, dad cuno way ku darsatay. Ma fahmaysaa? Shariifkii oo shariif ahaa oo dadka shalombayn jiray oo sharra loogu yeeray, maanta wuxuu bilaabay haddana in shacabkii Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya hadalka uu diido. Sida aad ka warqabto, lixda gobol markay jirtay oo Madoobe Nuuna uu madaxweyne ka ahaa, dadka Baydhabo meel walba ayay ku mudaaharaadayeen, iyadoo Shabaab aan laga cabsanaynin, qof laga cabsanaya aan jirin, madaxdu ay socoto, wasiiradu ay socdaan. Laakiin saa ka warqabtay, Shariif eeraboorka Baydhabo, Baydhabo waa 10 kilomitir, eeraboorka Baydhabo ayuu ku leeyahay guri meel 5 kilomitir u jirta, qof Soomaaliya uusan soo dhex mari karin. Etoobiyana meesha ku waardiyeya, taangiyaa lagu wadaa, lagu sii wadaa, laga sii wadaa. Ma fahmaysaa? Shariif maba ahanba kii warkan lagu aamini karo ama loo sugi karo ma ahan. Ataxiyaadka ayuu ku dhuusay, wax wuu qaban waayey, waana laga soo horjeedaa dal iyo dibad baad aragtaa, qof oggolaana jirin. Dawadana waxay tahay Shariif iyo kilaabta la socota in shan farood iyo calaacal la isaga qabto. Xasan Hoos.
Shariifka micnaha waa ognahay inuu Koonfur Galbeed uu matalo, laakiin dad nin madaxiisa oo magaaladii matalo ilaa hadda ma uusan tegin. Baraawo ma tegin, markoo kale ma tegin, Bakool iyo Baay ma tegin. Marka sidaan ku dhihi karnaa Shariifka micnaha dadkiisoo matalaa madaxweyne waaye? Waa ogtahay maamul goboleedka u dambeeya Hiir Shabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu hayay wax sanad dhameen, waxaa la arkay inuu wax qabanaynin, waa la bedelay. Marka reer Koonfur Galbeed, dadkii waxgaradka ahay, aqoon-yahanka ahay, baarlamaanka ku jireen, ma isleenahay dadkii waa la gatay, tala ma hayaan? Haddana waxa ayaa nagu maqaalaya dadkii dad shalay Shariifka micnaha u sacabtumayeen inay maanta mucaarad ay ku noqdeen. Maantana ayaantana media waxaa qabsaday dadkii shalay mucaarad oo Shariifka u gacantumay ayaa maanta mucaarad eh. Marka maxaa ayaa ka leedahay midaas, ustaad?
Israa'iil Yuhuud ma taqaanaa? Yuhuud ayaa ka fiican Shariif Xasan. Ilaahay lama caabudi karo Shariif Xasan iyo atbaacdiisa intay joogaan koonfurta Soomaaliya. Sababtu waxay tahay, Ilaahay markuu abuurayay bani aadamka, intuusan abuurin ka hor dhulkuu abuuray. Dhulka muxuu abuuray? Dhul haddaan jirin xaggee lagu caabudaya? Shariif Xasan dhulka ayuu dhuminayaa. Shariif Xasan haddaan meesha laga qaadin, xataa lama caabudi karo Ilaahay, waayo dhul haddaadan lahayn Ilaahay maba caabudi kartid. Taa macneedu waxay tahay, Shariif Xasan heshiisyadii uu Xasan Sheikh dowladdiisii uu la soo galay marka lixda gobol la burburinaya aanu ka aamusnayn ayaannu wax ka ognahay, waxna ka sheegaynaa maanta. Shariifka heshiiska ugu dambeeya ee qofna macnihii inta badan dadka aan wada ogayn uu la soo galay Xasan Sheikh iyo ma arkayse xisbigiisi waxa uu ahaa in dhulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya marka ugu horraysa laba loo kala gooyo, saddex gobol iyo saddex gobol. Saddexda gobolna gobolka ugu nacfiga badan Soomaaliya waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose in siddeedda degmo ay ka kooban tahay, afarta degmo ee dhanka Muqdisho xigta, in Shariif Xasan Sheikh Aadan uu u gooyo dadka hadda haysta oo aan wada ognahay. Horta heshiiska sidaasuu ahaa. Gobolka Bakoolna sida aad ka warqabto, saddex macnihii Tuulo ama degmo iyo tuulooyin ayaa, ma arkaysa, uu u hibeeyey dadka, ma arkaysa, haysta hadda oo Etoobiya ku abtirsada. Taa macnaheedu waxay tahay Shariifka heshiiska Koonfur Galbeed uu la soo galayba waxaa weeye laba gobol oo kaamil ah, ma ahan saddex gobol. Dadka in la sira maahan. Degmada Afgooye, degmada Marka iyo degmo, laba degmoo kale oo macnihii dhanka Muqdisho xiga kama tirsana koonfurta Soomaaliya. Heshiiska dowladda koonfurta Soomaaliya Shariif Xasan hadda uu hogaaminayo uu ku fadhiyo waa taa. Macnaheedu marka waxay tahay dadka deegaanka hadda dhaqaaqay, hadda war waxaana soo gaarayay Qoryooley in war fiican uu ka soo yeeray. Dadkii deegaanka intay is abaabuleen, hubkoodu ay qaateen, ay la dagaalameen Qoryooley, ay la safteen ciidamada AMISOM, ay la saaxiibeen, isla markaasna iska dulqaadeen mooryaantii ku soo duushay ee isbaarada dhiganaysay, beeraha xoogga ku haysatay, ay iska wareejiyeen. Macnaheedu waxay tahay Shariif in wax laga suga maahan. Maanta haddaad ka tagto Muqdishow ama aad ka tagto Siinka Dheer, meesha astaanta u ah koonfurta Soomaaliya dowladdeeda, oo aad u socoto Wallaweyn, 100 isbaaro ayaa taalla. 100-kaasi isbaaro uma taallo qof dad deegaanka u dhashay, waxay u taallaa dad aan deegaanka u dhalan bay u taallaa. Qof aan deegaanka u dhalan oo biyaha kaa iibinayay oo, ma arkaysa, dadkaaga dilaayay oo ku kufsanayana kuuma naxaayo. Waxa lagu sameeyo dadka koonfurta Soomaaliya, war Afghanistaan oo quwadaha adduunka ay ku duuleen kama dhicin. Shabeellada Hoose tan lagu sameeyey laguna hayo, Shariif Xasanna uu ku fiirsanayo raalli kaga yahay, Afghanistaan kama dhicin, Ciraaq kama dhicin, Liibiya kama dhicin. Maxaa yeelay dadkaasi marxuum khaldaan gantaal khaldamay iyagoo aroos macnihii dhiganaya inta lagu dhufto unbaa la leeyahay si qaladaan u duqayna mooyaane. Qof guuraaya ama qof inta lagu soo guuray gurigiisii, qabiilo dhan intay ku soo guureen beertiisa iyo gurigiisa laga qabsanayo, Afghanistan kama jirto, Ciraaq kama jirto, Libiya kama jirto, Shabeellada Hoose besay ka jirtaa. Marka war iyo dhammaantii wuxuu yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Dadka koonfurta Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, kala saara dowladnimada iyo shakhsiga, kala saara. Dowladnimadu waa waxa dadkoo dhan ay wada leeyihiin. War meel aan dugsanno ama ay dugsadaan dadkan ma lahan aan dhulkaasi ahayn. Ilaahay dhulkuu abuuray marka hore intuusan bani aadan abuurin. Waa in dhulka nimankan qolyahan hadda waan dagaalamayna ay leeyihiin oo waan jihaadaynaa, ma cirkay ka jihaadayaan haddaan dhul jirin? Dhul waa inuu jira. Haddii dhul aadan lahaynna Ilaahay ma caabudi kartid.
Si fiican. Ustaadii, hadda haddii arrin macnaha Shariifka oo xilka laga qaado oo maanta Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan oo maanta la dhaho Shariif Xasan Sheekh Aadan waa la riday, macnaha kalsoonida baarlamaanka kala laabteen, marka maxaa yaa u haysiin in macnaha uu madax ka noqdo? Haddii la dhaho maanta cawada Shariif Xasan Sheekh Aadan maanta wixii ka dambeeya nin shacab ee waaye, maxaa ayaa u dan eh dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maxaa u haysiin? Wana yaa macnaha usu soo sharaxi doona ayaa leedahay sida madaxtinimada oo kale?
Dadka ku doodaya Shariif Xasan haddii meesha laga tuuro nin ka roon ama qof ka roon oo beddelaya miyaad haysaan? Markaa qofka dadka ku doodaya, macnaheedu waxay tahay hooyada haddii aabbahaa ay iska furto, ma ahan hadduu furo, hadday aabbahaa iska furto oy adeerka ama nin kale ay keensato, ogow ninka ay keensatay ee dambe ayaa ka fiican aabbaha. Waayo hadduusan ka fiicnayn hooyadaa maba aysan keensateen. Macnaheedu waxay tahay, war ma aragtaa maantay dowladda Shariif Xasan uu hoggaaminayo, anaa madaxweyne ka ah uu leeyahay, ummaddan 50% Soomaalida populationka ama dadweynaha way ka badan tahay ama way u dhigantaa. Aaway aqoon-yahan bay leedahay? Aaway garaad bay leedahay? Aaway saraakiil bay leedahay? Aaway waxgarad bay leedahay? War ma haysaa dowladdiisii dadkii aqoonta lahaa, cuqallada akiyaaska ahaa ee jaamacadaha ka soo baxay ee, ma arkayse, aragtida dheeraa oo ka tirsan maad haysaa adiga? Waa maya, ma haysid. Dhammaantood dal iyo dibad ayay dhooban yihiin. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ku xidhay derbigii Baarliin uu ku xidhay, eeraboorkuu dhufays ka galay 5 kilomitir. Xataa salaadda ciidda markuu tukanaayo Etoobiyaan ayaa dadka soo baaraya, Soomaaliya xataa iskuma aaminayo. Qofka noocaas uu xukumaya aniga, qofka noocaas siduu u xukumi karaa shacabka? Qofka noocaas siduu u matali karaa masiirka 50% Soomaali 8 milyan ah? Siduu u xukumi karaa? Waa wax loo yeelyeelay. Waxaa la yidhi dameer isku hallayn ayuu maqaayad u galaa. Shariif Xasan waa loo yeelyeelay, laakiin waxaan ku hayaa Etoobiyaan weligiis ma difaaci karo.
Okay, ustaadii, maxaa ka leedahay dadka shacabka Koonfur Galbeed ka soo jeedo iyo aqoon-yahanada ka soo jeedaan oo Koonfur Galbeed oo la xirxirayo, sida loo dhaqmaayo? Marka hadda dadka xiran oo xabsiga ku jira, dadka aqoon-yahanada ka soo jeeda iyo shacabka Koonfur Galbeed, maxaa ayaa ugu baaqaysaa? Maxaa ayaa leedahay fariin? Maxaa halkaan ugu diraysaa maanta adoo fursaddan ka faa'iidaysanaysa?
Waxaan leeyahay gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadho iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Macnaheedu waxay tahay waa gedisley. Soomaalidana waxay tidhahdaa reer koonfurku gedisley gaalana ma ahan, islaamna ma ahan, kuuna nixi mayso. Shariif Xasan dadka ayuu iska shalombaystaa, shilimaadkuu ka gurtaa, meesha uu ku shubaayana lama yaqaano. Waxaan leeyahay shacabka koonfurta Soomaaliya, war waad dhimateenee, la idin iibsaday, la idin dillooday, dhulkiinnii la dhacay, dadkiinnii la boobay hantidooda, haweenkiinnii la kufsaday, maalin iyo habeenna si arxandara ah beeraha iyo guryaha iyo xoolahooda loogu war. Soomaaliya dad biyaha ay leeyihiin laga iibiyey waxaa laga helaa reer koonfura laga helaa. War waxaan leeyahay istaaga, dhab isugu tiirsada oo gacmaha intaad isqabsataan, gunnimo geerri baa karoon baa la yidhi.
Si fiican, waa ninkaa wareysanayna waa Ustaad Aadan. Marka wareysi halkaas ayaan kusoo koobayna. Ustaad, maxaa kale ayaa leedahay dadka u jeedinaysaa? Minaha sida waxaan ognahay hadda aqoon-yahanada wax ayaan ka rabnaa Koonfur Galbeed. Garoonkii Baledogle ma hayno ilaa hadda, garoonkii Baraawo ma hayno, magaala madaxdii kumeel gaar hadda waxaa ayaa Beedhawa ayaa ah. Ilaa hadda dowladdii Baraawo ma aysan guurin. Marka xaggee aadeen degadii Baraawo? Xaggee aaday degadii? Marka xaggee aaday? Marka dhaqaalihii koonfurta Soomaaliya xaguu aaday ayaan dhihi karnaa? Ilaa hadda micnaha kama hayno dhaqaalo. Waa ognahay garoonka Baledogle maalin Maraykan ayaa micnaha iska daldalanayo, qof Koonfur Galbeed meesha wax kama ahan. Marka halkaasoo dhan dhaqaalihii xaguu aaday? Shariifka ma dhihi karnaa xaguu geeyey dhaqaalahaas, mise war kama hay ayaa leedahay, ustaadii?
Hasha ninka iskale aad mooddo jiilaalka haddii uu saynta kaga fadhiyo ma kacayso. Sideedaba Xasanoos shilinkiisii qabiil ayuu ku bixiyey qaad, dadkii ayuu qabiil qabiil u shirinayaa. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee xasaanadda qaaday ee dadkan matalaya, marka ay ka hadlaan dhibaatada uu ku hayo Shariif Xasan shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya deggan, wuxuu la hadlayaa qofkaasi qabiilkiisuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay waa waxaanu ka gudubnay, ma koonfurta Soomaaliya xisbi bay maraysaa, ma joogno xilli qabiil, ma joogno. Wuxuu leeyahay malaaq hebelow ka hadal ninkaasi, macnihiisa qabiilkaaga waa u hanjab. War waxaan uga digayaa shakhsiyaad fiicanaa ku jira runtii uu Shariifku duufsaday koonfurta Soomaaliya ay ka midka yihiin, sida wasiirka amniga oo kale, dad wanaagsan baa ku jira. Dadkaasi iyaga ah waxaan kula dardaarmayaa ama aan u sheegayaa, walaalayaal, lama joogo xilligii la isdili lahaa oo macnihii Shariif Xasan madaxiisii ummadda isu baabi'in lahayd. Waa nin dilaal ah, broker ah, wuxuu yahay annagu waanu ogayn, waanu ka aamusnayn. Dadkaan islahayn horta ha ka dhargaano. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay dadka noocaasi marka ugu horraysa Shariifka wuxuu yahayna waa ogtihiin. Xitaa nin kasta oo hadda macnihii jaga uu u dhiibay dhallinyarada jagada hayse ee koonfurta Soomaaliya, nin kasta marka uu hawshiisi si fiican u qaban maago hoosuu u dhigaya, aamusuu leeyahy waryaa. Macnihii waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Siyaad Barre janan uu ahaa, Allah u naxariisto. Dadka qaarna Ilaahay ha u naxariisto ma dhahaan, laakiin mayd waaye, Allah u naxariistaan leenahay. Nin janan ah dagaaladii Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa la sheegay marka uu soo baxo oo ciidankiisii guutada loo dhiibay ama batalyanka uu dagaal culus galo, uu dhib weyn u geysto dowladda macnihi uu la dagaalamaya Itoobiya, markaasi cadowgu ahayd Soomaaliya, wuu casili jiray ama saanaduu ka reeban jiray ama ma arkayse macnihii sahayduu ka yarayn jiray, isagoo diidan ninkaasi magaciisi inuu ka kor maro. Macnaheedu waxay tahay Shariif Xasan dadka uu maanta hoggaaminayo, uu meesha ku urursaday aan dhihi karaa, nafsadooda qof xilkiisi toos u gudan kara ma leh. Dad aqoon way ku jiraan, dad wax fahmaan way ku jiraan, dad dhiiglaa ku jira, dad u damqanaya dadkooda lagu laynayo Bakool, Shabeellada Hoose waxa ka dhacaya macnihii diidanaa ku jira oo dhiigga gubanayo, laakiin ma hadli karaan. Ninkan waaba heshiisuu ku soo galay dhulkan inuu bixiyo, uu dhiibo, wuuna dhiibay, lacagtana wuu hormarsaday.
Waxaana taasi daliil u ah oo dadka koonfurta siyaasiyiintii markaa fadhiya ADC shirka markuu jira Shariif ka uu imaanayay 10 milyan inuu boorso ku sitay, uu yidhi 10 milyan baa inoo soo qaaday, maamul baan inoogu dhisaya. Hadda ma fahmaysaa? Saddex gobol aan qaadanno. War dhulkan dhul mar hore la gata weeye, dadkan waa dad mar hore la dhoofshay. Hadda ma fahmaysaa? Waxba yaynan isku daalin, caanadaa todobadoodaa la yidhi. Hadda maxaan qaban karnaa? Hadda waxaan qaban karnaa waxaa weeye sadar cad su'aal ka dhan Shariif Xasan Sheikh Aadan inuusan qabiil ahayn, inuusan ma arkaysa tol ahayn, inuusan macnihii siyaasi ku matali kara uusan ahayn, in haddii macnihii meesha uu ka baxa aan loo dhutinaynin, in wuxuu yahay la ogaaday. Adeerow, hadda macnihii foosta ma dheragto, foosta gadaal ka duleesha biyo macnihii lagama buuxin karo. Shariif, waxaad qaadatay waa qaadatay, let bygones be bygones. Walaalow, marka kan ummadda dhibka ka dhaaf, iska daa, dadkan way rafaadeen. 1947-kii ilaa iyo teer iyo maanta ayay federaal u ordayeen dadka koonfurta Soomaaliya, dadka soo hindisay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Ninka laba jeer fashiliyey Shariif Xasan waa koonfurta Soomaaliya riyadii ay ku riyoonaysay in la hirgeliyo macnihii maamulka federaalka. Ilaahay ha dhaafee, nin aad u caqli badan ah ka hadlay ka hor Shariif Xasan intuusan lixda gobol uusan kala burburin markuu doonayay. Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar ayaa la yidhahdaa, oo jaamacadaha macnihii ugu sarreeya caalamka hormoodka, jaamacadda Savannah State ee ku taalla Maraykanka. Wuxuu yidhi maamul goboleed hadda uma baahnin uu yidhi. Profesor Mukhtaar wuxuu ahaa nin aad ugu halgama maamul goboleedku ahaa markii hore, laakiin wuxuu arkay Shariifkan heshiisyada uu la soo galay qolyahan kale ee koonfurta inay baabi'iso rabta iyo waxa macnihii laga dheefi karaayo maamul goboleed saddex gobol xataa ka liita oo laba gobol ah. Marka hadda iyo danta waxay ku jirtaa Shariif Xasan Sheikh Aadan hadduu xishoon waayey oo macnihii shacabkii maantay xuriyatul qowlki meesha ugu dambaysa waay. War maanta koonfurta Soomaaliya weriye hadli kara ma leh. Runta markaan kuu sheego, weriyaasha marka lixda gobol la aas-aasayay aad ogayd, Xasanoos, adigu markhaati aad ka tahay oo burqanayay siday rabaan u hadlayay, maanta ma hadli karaan. Qofkii hadla godkaa yaqaana, qofkii hadla waaba la xidhi, qofkii hadla waa la dili, qofkii hadla waa la jirdilaya. Imise weriyaal baa habeen iyo maalin nala soo xidhiira oo hadlila oo Shariif Xasan Sheikh Aadan amarkiisii loogu cagajuglaynaya inaysan war gudbin karin. War qarnigee la joogaa? Xaggee la joogaa? Maxaynu nahay? Dib aan isu weydiinno. Annagu waxaanu nahay dadka ugu xurnimada badan lagana soo gaaray xurriyadda Soomaaliya oo dhan aan nahay, haddaan nahay dadka ku abtirsada koonfurta Soomaaliya. Yes, Soomaali baan ahay, waa ku faanaya, laakiin geeljira geela waa uu wada jirtaa uuna kala jirtaa. Maxaad asaagaaga wax la qaybsataa haddii gurigaagaba uu wasaq yahay, uusan hagaagsanayn? Macnaheedu waxay tahay, Shariifow, hadda wuxuu leeyahay deeq waxbarasho. Markii lagu kacay beryahan, deeq waxbarasho ayaan ma arkayse qaybin, dad baan shaqaalayn 150. War waxaasi waa faataadhug weeye, huuhaa weeye, waa beentiisii. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi been hal lug bay leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii mar la qabtana way u dhammaatay. Hadduu run sheegaayo Shariif Xasan, 3 sano uu meesha joogaa. Waraaqihiisii, xaanshiyaashiisa waxaa ku qoran madaxweyne ku-xigeen in dalka uu xaq u leeyahay, in ma arkaysa baarlamanka uu ka yar yahay 130-ka hadda uu yahay, 140-ka iyo ka hordhir hadda uu yahay. Waxaa meesha ku qoran wasiiro dawle kuma qorna. Waxaasoo dhan isagaa jaabkiisa samaystay, wuxuuna u samaystay in uu ku shalambaysto dadka. Cashuurta la qaado kaasadiisay toos ugu dhacdaa, wuxuu rabo ka samaystaa. Deeqaha waxbarashada waxaa la siiyaa oo laga iibiyaa dad aan reer koonfur ahayn, deyn baa lagu kala qaataa, waan ognahay Xasanoo. Waxyaabo badan oo waxaan ka sii xun oo macnihii saxar oo xaar aan ognahay heshiisyada Shariif Xasan uu la soo galay ay ka midka yihiin qolyaha kale ee u cadowga koonfurta Soomaaliya. Shariif isa sixi maayo, xishoonna maayo, waa gedisley, waa ganacsade. Sideedaba qofka shaqada uu yaqaano unbuu ku shaqaystaa. Ninkan siyaasi maahan, ninkan waa ganacsade, ukun iyo moos iyo sida loo iibiyuu yaqaanaa, dadkana sidii u malaya. Marka waxaa weeye doqontu ya haddii ay ku garan weydo waa la kululeeyaa. Shariif Xasan shan farood iyo calaacal in la isaga qabta mooyaane, Dawo kale male, Xasan.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Waa ninka hadda wareysanayna, Ustaad Aadam. Marka dhammaan waxaa idin sheegaya dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kasoo jeedaan, cidna idinkama, cidna idinma maqno, celna idinma qodno. Fursaddii u dambeysay maanta ayaa haysatiin, kacdoonkaa samaysiin, waa hor usii socda idin leeyahay. Fursadda maanta ayaa haysatiin, maanta kadib fursaddan ma imaanayso. Marka waxaa idin leeyahay shacab, xildhibaan, aqoon-yahan, siyaasi, suxufi, dhammaantiin waxaa idin leeyahay hala kaco, midnimada haloo dagaalo. Waxay nagala socotay si toos ah warbaahinta koonfurta Soomaaliya ayaa nagala socotay si toos ah. Isbuucan soo socdan waxay soo gudbin doonaa si talatel ah barnaamij ku saabsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida aan xornimo u qaadan lahayn. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.